Afar qof oo bahalkiina ka degan yihiin. Markaa sidaa la ajligeed ay magaaladii ku leeyihiin iyo Sanaagba. Dhulbahantiisa waxba ogey, Warsangelibaysa waxba ogey, waxaysan waxba ogeyn nimanka la yidhaahdo Majeerteenka Siwaaqroonta qolada ka ah Gahayle, waxaysan aaminsaneen nimankan Jibraahiil inay magaasha degan yihiin. Adiguna waxaad aaminsan tahay in laba jifiyood oo Isaaqii kaala degaan, degma ahaanna Ceel Afweyn ka soo galaan. Haddii la yidhaahdana Sanaagna majority aad ka tahay, magaalada Ceeri Gaabana adigu aad inta badan leedahay. Haddaba waxaa intaaba ka soko maray nabaddii iyo wada deganaanshihii. Nabaddii iyo wada deganaanshihii SSC Khaatumo yeeli mayso in ay cashuurta Hargeysa ay ku dhacdo oo maamulka Somaliland ka taliyo gebi ahaanteed. Waxay aaminsan tahay SSC Khaatumo inay magaalada bar leedahay, cashuurteeduna ku dhacdo Laascaanood. Nabaddan hawada laysu marinayaa ma aha mid iyagu innaga inala hadlayaan, taynu ku jawaabaynaana ma aha mid aynu Isaaq la hadlayno. Soomaalida kaliya beesha caalamka baa laysmaqashiinaya. Waa ognahay dhaqdhaqaaqooda, iyaguna ciidamadooda waa wataana waa soo gelinayaan, innana kuweenna waa wadnaa oo waa gelaynaa ama waa humaynaaba dee, oo tab sidii loo geli lahaa baa la qorshaynaya, wax qarsoon maaha. Markaa in waan arkay dad badan oo Dhulbahantaa ama SSC Khaatumo oo ka qaylinaya oo la islamaan nabad ka hadlay. War iyaguna innagayna la hadli maayaan, innana iyaga la hadli mayno. Intaa fahma, meeshan waa lagu kala calaf qaadayaa, nabadi ma jirto. Awal inagu waxaaba taagninba inaynu qaybteenna xukunno. Haddeer qadiifadan maadaama Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed niman kale ay dhaleen ay buurta ka soo dejiyeen, waxaaban aaminsanahay qadiifadda tan inaanu anagu leenahay, waaba duubanaynaa. Meeshay aadayaan ha aadeen, hadday naga ceshan karayaana ha naga ceshadeen. Soo hadalku intaa maaha.
Ha marshaalow garad, waa intaa weeye, waa ku salaanay dhammaantayo. Niyow maxay ku dhacaysaa laakiin wixii iyadoo sidaa loo og yahay oo deegaankii sidaa loo og yahay, haddana in qof allaale iyo qofkii reerkaasi hadla wixii ileen dadka bini'aadamka indhahoodana ma qarin karaan, deegaanka intaa la egna ma xaqiri karaan, laakiin waxyaalaha ay sida dhabtaa uga dhigayaan ay leeyihiin Ceeri Gaabo waa sidan, Ceeri Gaabo annakaa leh ah, maxay macnaha ku jiraa muxuu yahay ilaa intaa lega isu siinayaane kalsoonida intaa lega ay u muujinayaan?
Yaa, eeg, waa waxa baabi'iyey Samaroon. Tanama Samaroon baanu kaba hadlinba mayno, laba qaylin mayno, luuqadaanu naqaanaaba waa midhaa ka babay, taa uun bayna wax ku fahmaan.
Inaad samra waa imana wax walba imanayaane.
Laakiin
Sabar, sabar, sabar.
Hadday Laakiin haddaynu la yuuyaaltanno isku mid baynu noqonaynaa.
Relax.
Waad og tahay inaad ka saaraysid, waad og tahay inaad ku dagaalamaysid, waad og tahay in maxaabad ka sheegi. Waxayba lahaayeen yoocada oo daarihii ama seeskii Garowe soo gaadhay bay lahaayeen annagaa leh oo Ingiriis baa la siiyey. Xishood darrada, iimaanli'ida, caqli xumada, gardarrada nimankani kama xishoodaan kooda 8 jirkooda iyo 8 jirkooda. Marka la mindiyaha laysu soo faystaana, waxay noqdaan dad bahalkiya aad u nugul oo aan xamili karin. Hadda waa garatay luuqadda maantay laga bilaabay inagoo ku hadlaynaa waxaa weeye qori caaradii uun.
Maya waa sida qorshuhu yahay, laakiin anu waxaan u arkaa un macnaha in inagu haddeer intaa yare laleeyahay hala dhabacdo aysan wax dheer aysan aysan May.
War maba jirtaba. Ani macid baa iga warroon. Dee xaggoodana waa humayaan, xagga iyagana waa hubaynaa.
Ah, dee maya, waxaa la yidhi
Nabadan iyo dabacashadan iyo waxaad ka hadlaysid ma jiraan. Nin walba ciisaantii ceelkeen waxaa keensa, waxayaan keensanaya, waa isku dilaynaa meeshan.
Hay, dadka qayb baa waxay aaminsan yihiin fikirka ninkan indhabeelka ah ee meesha haysta waxa uu rabo inagu aynu beenina, laakiin markii aynu doonno inagu aynu Ma garanaysaa meeshan ku ruqaansanna, laakiin hadda isagu waxa uu dhaqdhaqaajinaya uu isu leeyahay iyaga uu kaga baxsanayo oo kale, dee innaga inooma dhiibi karo qori, ma garanaysaa, haddeer, laakiin innagaa markaynu go'aan ka qaadanno.
War waxaanaa lagu yidhaa aniyo, war waxaanaa lagu yidhaa aniyo caqliyad.
Waxaas ma jiraan nabadda
Ma siyaasadiisaynu marka ku soconaynaa?
War waxaanaa lagu yidhaa annaga maxaa naga galay?
Ma tuu isagu rabaynu inaguna qaadanaynaa?
Adeer, maqal maqal aniga adiga Muuse waryaa dhegayso, war cad weeye.
Adiga sabar Fu'aadow, Fu'aado sabarka yar. Relax.
Muuse iyo Ciro iyo Faysal oo is ag taagan markii Laascaanoo la duqaynaya, ma xasuusataale, ha la difaaco dalka. Macnaheeduna ahaa Dhulbahanta ha la laayo. Maanta waa ii nacasnima inaan ka hadlaa Muuse iyo danahooda maxay geliyo. Nimankani waa Isaaq, waa ilmaadeer, way ku wada socdaan waxa kan si aan anigu ka mid ahay xisbi iyaga ah oo ama aan la shaqaynayo Wadani ama aan la shaqaynayo Kulmiye ama aan la shaqaynayo Cud wuxuu ama Habaryo la shaqaynayo ama sida kaleba u rabo ama Ciidagale ama aan la shaqaynayo Sacad Muuse, waa igu khalad barnaamijkaasi. Fikirkaasina waa fikir aad u liita, khaldanna. Anuu dhulkanaan sheeganayaa maamulkooda iyo arrimahooda aniga wax ii yaalla ma aha. Aniga waajibka isaarani waxaa weeye maamulkayga sidii aan u gaadhsiin lahaa degeemadayda oo dhan. Wax kalena maamulba umaan samaysan. Maamulkaba waxaan u samaystay inaan ku ilaashado dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Markaa nin kala rabitaankii mid ku shaqaynaya maaha ee waxa rabitaankayga anigu aan ku shaqaynayo. Muusaan waxba iga gelin, Ciraan waxba iga gelin, mid kalean waxba iga gelin. Hadday nabad qaadanayaan dadka deegaankaasi oo maamulka SSC Khaatumo ka mid noqonayaan, nabadgelyo waa helayaan reer Ceerigaabo oo calankaygu ka istaagayo. Haddii kale walaa nabadgelyo u jirin. Ilaahay waa inay ugu mahad celiyaan haddaanan qaybtooda aanan ku xukumin oo ay yidhaahdaan war annagu waxna idinku darsan maynay, qaybtiina naga jooga shacabka magaaladaasi ku dhaqani. Laakiin hadday dagaalkaa wax ka soo galaan shacabka magaalada ku nooli iyo kaargeysa ka yimid ee ciidan ahaan u yimid, waa isku ka yimid, isku si baan u dilayaa, ama Ciro ha ahaado ama Habar Yoonis ha ahaado ama Sacad Muuse ha ahaado ama Habar Jeclo ha ahaado. Runtu waa hadalku waa run kama raysta.
Dee shacabku iyagaaba le annagaa difaacanayna, shacabku annagaaba difaacanayna ay leeyihiin, shacabkii baa le annagaa difaacanayna meesha.
Dee naga difaacda waa saxe, waa ku mahadsantihiina, naga difaacda. Hadhow shacab baa la laayay, miidiya hala soo istaageen iyagoo Calibarra ku khudbadaynaya, maaragtay, militarigii baa la xasuuqay. Waa Laascaano markuu dagaalku ka socday buu caalamka waxaa u sheegaynaa la soo taagan yahay. Caalamka waxaa u sheegaynaa militarigii la xasuuqay oo yaa xasuuqay? Dee shacabkii deegaanka. Haddeerna ilaacado waa inay ka baxaan shacabkii, baalkiina waa la xasuuqay. Maamulkana laguba magac dari maaye, waxaa la odhanayaa shacabkii SSC Khaatumo iyo shacabkii Somaliland baa meesha isku laayay. Luuqadooda nimankan unbaa luuqadooda unbaa lagula hadlaa. Haddaad doonaysa inaad ka lib keentid, waa inaad luuqadooda un kula hadashaa. Intay ku neceb yihiin in ka badan waa inaad necebaataa, intay ku dibindaabiyeynayaan in ka badan waa inaad dibindaabiyeysaa, inta ay wax ku yeelayaan in ka badan waa inaad sida markaasaa caqligu ku soo degaya oo odhanayaan war yaadha, daaqad bay fureen, daaqad baan furay, waa is aragnay, hay hay, waddada ma kala maraa. Markaa unbay imanaysaa, laakiin intaa ka horraysa ma jiraan. Ma jirayso.
Inaadar qaawan waa loo diyaar garoobay, qaawan waa loo diyaar garoobay. Inagana dhahan soo mahan, ayaga magacoodana waa qaawan. Qaawan waa loo diyaar garoobay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Arrintuna ciyaar waa gelinka dambaa la dhahay hadduu Alla yidhaahdo. Halkan waa media, waxba kama sheegi karno, laakiin diyaar diyaar diyaar. Qaawan ma aragtay markan qarankii qaawanaa hadda runasa qaawan land haddaa si fiican loo sii qaawanaya.
Waa huwan iyo qaawan.
Annaga huwan bayna dhahaan, ayagana qaawan baan dhahnaa. Qaawan baan u saaray magacaasaan u saaray huwan. Qaawan baan u saaray. Ilaa huwan baa inagu noogu wacan. Huwan waa asturaadba, laakiin iyagaa qaawan, qaawan land. Marka inaad ciyaar waa gelinka dambe, Fu'aad Sanaagow, dhowr war waan ku dhahay inaad ciyaar waa gelinka dambe. Indhaha anigoo aan meediada ka daawano uun bes.
Way dhamaatay sheekada.
Maya, maya, waa qorshuhu waa taxan yahay, laakiin siyaasad meeshan kolley siyaasad cajiibana meesha waa lagu dheelayaa. Marka dagaal iyo siyaasad wada socdo wey, dagaal khaliya inuusan ahayn unbaa jirta meesha ka jirta.
Ceelkaasi waa colaad mahurto walusan colaad huray. Waxaan arkaya baaboole, ilaaho nawaal, ilaaho nawaal, annagiyo Dhulbahanta is aragne. Waniyo annagu mid aanaan baryin baaba nala joogtay baanu maalintaanu dhalay ilaa maanta. Ilaahu adnaku soo waal aynu garadaystarre. Yaa intaad qof kastoo Dhulbahataa maalintoo caqlisaday waxuma waa Dhulbahanta waa waala yahay. Saakuu isna baryayaa waali, annana waryaa magacan baas idinka daba reeba iyo waalidan laydinku sheegayo baanuba lahayn. Darajayba noqotee ilaahu noo siyaadi baa leena. Yaa waalida baa baryaya, ilaahu annaga noo siyaadi. Queen D5 miyaanay ahayn?